Soomaaliya waxaa saameyn weyn ku leh dagaalka Khaliijka, wadamada Khaliijka. Weliba waxaa aada loo soo qaadaa Khadar iyo Imaaraadka oo Sacuudiga salka ku haysa. Waa lagu kala adkaada 2016 sida muuqata doorashadii dhacday. Hadda dad badan waxay aaminsan yihiin in dagaalku uu kasii adkaan doono sidii hore. Maxaa laga filan karaa doorashada sanadkan iyo sanadka soo socda, Doctor Xasan?
Horta su-aal adag oo waktigan in la isweydiiye ahayd aada horta iweydiisay. Waana waxaan u malaynayaa inaan kaligay ka jawaabo waa adkaa doontaa, laakiin saaxiibadaya la kaashaa. Leannu markaan waxaan ka hadlaynaa caalamkaan ka hadlaynaa, sharikadaha hubka iyo shidaalkaan ka hadloohaynaa. Ee Carab keliya oo xaafado degan oo laba beelood ah kama hadlaynaa. Carabtu waxay wakiil ka yihiin sharikadaha hubka iyo sharikadaha batroolka ay wakiil ka yihiin. Laakiin waxaan ka fiirinaynaa saddex dhinac. Waxaan ka fiirinaynaa Soomaaliya oo aan isweydiinayno: dalkan yaa iskale? Carab maxay naga rabaan? Yaa soo dirsaday? Cidda soo dirsata maxay rabtaa? Dalkan horta Soomaaliya iskale. Waxaa nasiib darre ah marka, waxaa nasiib darre ah, anigu weligeen iyo alihin gacmo shisheeye waa nagu jireen. Laakiin 3dii sano ama termkan hadda aan joogno, yani heerka ay sumcadda siyaasadda Soomaaliya ay gaartay waa mid oo macnaha aan la aqbali karin. Ilaa heer waxaan maraynaa la dhaho dowladda hebelaa iskale, hebel yaa intuu soo ku yeeshta dowla hebel intuu lacag ka soo qaatay. Marka dalki iyo dadkii Soomaaliyeed haddii saas macnaha ay tahay, hadday run tahana waa run, haddayna run ahayn oy been tahana suuqaa la geliyey, runaa laga dhigay. Waxay noqotay public opinion. Marka waxay noqotay macnaha inteena hadda meesha fadhida inaan nahaa badeecad oo aanan ahayn dad waxle oo dalle aanan ahayn oo nalan gada karo oo aan macnaha on sale aanaa macnaha, which actually very shameful ah macnaha, oo qof kasta oo Soomaaliya ceeb ku ah. Xataa haddii ay wadamo shisheeye ay intana soo farageliyaan wax doorashooyinkeena ay gacmo shisheeye ay soo gelayaan, caalamkoo dhan waa is influence gareeyaa. Laakiin heerka aan hadda gaarsiisanahay iyo public opinionka sida samaysmay, ra'yul caamka hadda samaysmay, Soomaaliya ma ahayn inay oo gaarsiisan inay noqoto inaan macnaha aqbalnay oo aan aqbalnay inay doorashada soo socota Soomaaliya ay ku tartami doonaan Qatar iyo Imaaraad oo ah yaa lacag badan bixinaya. Okay, su-aashu waxay tahay, markii lacag badan la bixinayo yaa la iibsadow haya? Ama Qatar yay iibsanaysaa ama Imaaraad yay iibsanaysaa? Waxa la iibsanaya waa Soomaaliya, waa aniga, waa adiga, waa professorka, waxa beeca ah oo sida ari carbeedka suuqa lagu iibinayo waa annaga. Horta waxaa la rabaa wax, horta waxaan rabaa inaan saas horta u fahmno oo aan ka gelgelino oo aan diidno oo aan dhahno "We are not on sale." Wali anagu beec ma nihin, bini aadmiyaan nahay. Waxaan ku soo yiri, kuwaan maxay naga rabaan marka? Carabtaan maxay naga rabaan? Carabtaan waxay naga rabaan dana ayaga ay leeyihiin oo ku saabsan waagi hore Soomaaliya waxaa la isugu haysan jiray geopolitica meesha aan ku naallo oo loo isticmaali jiray arrimo military.
Waa gartay.
Hadda waxay noqotay isla geopolitica ayaa wuxuu isu bedelay economy iyo dekado isu bedelay. Ciidankeena ewalow ku jooga intaas waxaa ku soo raacay airspace-ka Soomaaliya, hawada Soomaaliya isku haystaa. Haddana intaasna waxaa haddana kasii dambeeya oo ay dabcan Carabtaan ognahay waxay wakiil ka yihiin sharikadaha batroolka iyo ama energyga iyo hubkay wakiil ka yihiin. Oo iyaguna waa dulaadin ee haddaysan ogoleyn oo sharikadaha waaweyn haddaynan ogolaan lahayn, looma ogolaadeen inay Soomaaliya intay yimaadiin proxy war ama xurub bilwakaala inay Soomaaliya ka sameeyaan, dadka Soomaaliya iibsadaan. Dadka Soomaaliya marka maxaa laga rabaa marka? Soomaaliya waxaa laga rabaa marka inaan sameyno war tuuga tuuga laba tuuga eh. Meeshaan waxaana haysta waa Maraykane oo shidaal iyo hub inuu iibsada rabe eh. Waa inay naga soo baxaan dad wax garto oo Soomaali ah oo dhaha "This country is our own country, annagaa iskale. America soo fadhiiso, aan kula macaamilno." Anagu kulligaba sooma saari karno shidaal, sooma saari karno sidii loo soo saaray iga yaqaan, laakiin America waa inaan toos ula macaamilno oo aan ka baxno dulaalinta. Almuhim, hawshaani waxay noqonaysaa hawl ka badan doorashooyinka iyo lacagaha lagu keeni doono boorsooyinka iyo waxa la kala gadanayo ee xildhibaanada iyo sameey iyo waa ka badan tahay. Soomaaliya beec ma ahan, mana ahaan karto, lamana aqbali karo. Dadka Soomaalida waa inay dhahaan "We are not on sale."
Waay, Doctor Bashiir, isla su-aashaas, doorka Khaliijka ee doorashooyinka dalka.
Horta, Maya, siduu u sheegay waaye, waxa waaye arrimaha oo markaan ka hadleyno cilaaqaadka dawliga ah, Waa ka fog yihiin doorashada. Doorasho iyo ka fog waaye, ma dhabo. Waa khutuud kala duwan inaa isku ka keensaa uu sheegay, lakiin markaan hadda ka hadalno Imaaraadka iyo Qatar, inay midna mucaarad ay haysato, midna dowlad ay haysato, aniga waxaanu arkayaa eliitka Soomaaliya oo ku fashilmay inuu siyaasaddiisa gedi kari waayo, inuu balance gareyn waayo interestiga adduunka ay ka kala leeyihiin, different interestiga laga leeyahay uu balance gareyn waayo. Marka dadka interestigaas inay balance gareeyaan laga rabana waa xukuumadda dhexe waay. Markay xukuumadda dhexe iyadaa balance gareyn weysay, maxay naga rabaan Imaaraat? Maxay naga rabaan Qatar? Maxay naga rabtaa Sacuudi? Sacuudi iyo Qatar iyo Imaaraat yaa ka dambeeyo? Yaa kasii dambeeyo? Yay ka soo socdaan? Etoobiya iyo Kenya iyo inta kale gobolka maxay ayaga naga rabaan? Adiga haddii aad kari weysid mutanaaqidaadka inaad isku wadid, ya dowlado iska soo horjeeda inaad isku maareyn kari weysid, controversialka inaad adiga xuduudkeeda qaban kari weysid, xaqiiqatan siyaasadaada dhibaa ku jira oo cilaaqaadkeeda waa liidataa, istaraatiijiyadaada iyo fahankaaga oo siyaasadda wuu liitaa. Ma jirto adduunyada wax la yiraaho hal saaxib iyo saaxiib la-aan. Ool saaxiibna waa laleeyahay, oolna saaxiib la-aana leeyahay. Nin la arko masaalixdaada meesha iskaga imaanayso, waxaa la rabaa masaalixda waa sidii shabaka, shabaq xiran maaragta, shabaq kasta meel iskaga gunataa, soo ma? Dumo badan waaye, dumo mid meelka iskaga imaanaya. Markaa meesha loo baahan. Waxaan kaloo aad ugu waafaqsanahay, war innaga dalaalada Etoobiya, Kenya, Imaaraat, Qatar markay noo dalaalayeen, noo dalaalayaan, iyaga maa wax naga qaadan karo? Maya. Waxay noo dalaalayeen Ingiriis, Yurub iyo Maraykan. Why we are not going to them? Aan udhihi weyn, maxaa u tegi weyn? Aan udhihi weyn miiskan imaaw, adiga interestigaan iga rabtaa German, adiga interestiga iga rabtaa Maraykan, adiga interestiga iga rabtaa America, this is your interestiga.
Maxaa loo dhihi lahaa?
Maxaa bedel Faham dari.
Maxaa loo Waxaad qabteen siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha Soomaalida.
Ma garanayo aniga. Ma garanayo, ma garanayo aniga. Ani miiska ma tegin, mogtahay? Laakiin miiska ninka tegaa laga rabaa inuu saas la yimaado. Aniga waxaan ku naqaanaa xafiiska, waxaan ku naqaanaa sabuuradan ku naqaanaa aniga iyo profesorka. Sabuurada waxaan ku naqaanaa siyaasadda dawliga sida loo maamulo.
Bafa dabcan arrintaas siyaasaddan muddo ka soo shaqeeyey xukuumadii haye dagaalkan Khaliijka ee siyaasadda doorashooyinka dalka.
Aniga markaan Doctor Xasan iyo Professor Bashiir ba waa ku khilaafsanahay. Waxaan ugu khilaafsanahay waxaa weeye eedda waxay saarayaan dalal shisheeye iyo xoogag shisheeye. Aniga waxaan leeyahay mas-uuliyadda waxaa iskale kow shacabka Soomaaliyeed. Annagaa dalka beec ka dhignay, markaasaa naloo yimid oo la iibsanayaa. Haddaan annaga aanan rabin inuu beec noqdo, cidna ma iibsan karto. Qofka imaanaya maaha, waxa weeye waa Soomaalina dib isugu noqoto. Ay nin baa boorso loo soo dhiibay ama soo qaatay, waa uu yimid, yuu codka ka helaa? Wuxuu ka helaa dad baarlamaanka yimid. Baarlamaanka ma iyagoo iska socday iridda ka galeen? Maya, waa la soo doortay. Yaa soo doortay? Waxaa soo doortay ummad Soomaaliyeed baa soo dooratay, beel Soomaaliyeed baa soo dooratay. Beesha siyaasadeed markuu imaanayay sidee buu ku yimid? Kulligeen waan ka wada dheregsannahay. Wuxuu ku yimid inaan la dhihin beesha tan annaga aan nahay waxaan aadaynaa, mas-uuliyad baa dalkan naga saarayna, qof baan dirsanaynaaye, yaa noogu wanaagsan oon dirsanaynaa laysma oran. Waxaa la yidhi yaa ugu jeebuuran, yaan furannaa. Odayga iyo intii meesha la keenayba waxay ku heshiiyeen inay ka danaystaan oo jababkooda ka buuxsadaan, qofkaasitana ay iska soo diraan. Kaasna markuu soo baxayo wuxuu kusoo talagelayaa boorsada loo soo dhiibi doon, qoladaas ay soo dhiibi doonto ku talagelaya inuu wax iska qaato.
Inuu ka soo ceshto intii laga qaato.
Marka waa dad Soomaaliyeed oo ku wada heshiis ah dalkan inay wada beeciyaan. Laba nin oo afar nin oo niman la soo heshiiyey ma ahan.
Kan raba inuu madaxweyne noqdo ee isagana ka raadinaya wadamada.
Exactly. Kan madaxweynaha raba oo boorsada wata, hadduu hor yimaado dad odhanaya boorsadaada waxba nooguma fadhido, beersadiisa waxba tari mayso. Marka Soomaalida waxay tirahdaa lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Meeshan annagaa isdhignay, soo maahan? Waxaa loo baahanya marka in waxaas dhaqankaasi tahay halkee laga soo bilaaba. Meesha laga soo bilaabida u baahan waxaa weeye, kulligeen waxaan wada sugaynaa dad cirka ka soo daato dalkan noo hagaajiya. Ma hagaagi doonto. Cid kuu soo diraysa lama arko, qof kuu naxaysana lama arko. Etoobiyaan, Kenyaan, Carab, American, Ingiriis iyo cid walba waa kaa shaqaysana saa ku tagto la gal. Haddaadan adiga iska nixin, haddaadan adiga danahaaga ka fekerin, cid kuu fekeraysa lama arka. Maantoo kale marka maxaa la rabaa? Maantoo kale waxaa la rabaa inta gadaal ugu noqono 30 sana waxaan kusoo jirnay, waxaan kusoo dhex jirnay, weli waxna waa noo hagaagi laayeen. Doorashada hadda dhici doonta waxay saameyn ku yeelan doontaa 10-ka sano dambe oo soo socota. Waxaan gaari doonaa marka 2024-ta annagoo xaaladan oo kale ku jirna ama xaalad ka wanaagsan ku jirna. Laba wadaa maanta noo furan. Maanta waddada noo furan waxaa weeye inaan dhahno reer walba, jilib walba oo dad soo dooranaya, mas-uuliyadda baa dalkan ka saaran. Yuuna arkin keliya qofka maalintaasi afarta qof hortaagta keliya in la yidhaahdo, laysku noqdo, la yidhahdo war dadkan wuxuu dalkan wuxuu ka dhismi karaa keliya annagoo hoos ka soo dhisna, oo la yidhaahdo qofka aan dirsanayno waa qof aan rabnay dalkan inuu hagaajiyo la rabo. Lacagta yaan la fiirinin. Haddaa hadda aan lacag aan fiirino, dalkan aan ka samirno. Talyaani iyo Ingiriis iyo Jarmal maahane, dalka annagaa beecinaye. Beeciisa wixii nooga yimaadaan qaadan.
Aadaa umahadsanta.